Weliba waxaan garaadada madaxda reer Sool, garaadada waxaanu leenahay, war nabaddii waa hakiseen, oo waxaa ku hakiseen dee hadliba mayno. Madax qaranna waati. Mar haddaa odayaashii madax dhaqameedka tihiin, dee madax qaran baa tihiinoo dadka waa u wada madax baa tihiin, wada suldaan iyo garaad baa u tihin. Idina aqbala, dadkana dee war kale u sheego, kii hore ee aa u sheegteen waar mid ka duwanoo nabad haynu talow ha lagu baaqo. Shaqaaqadan hadda hawdka ka dhacday ee laba reeroo reer Somaliland ka dhex dhacday waa ka xunnahay, waa ka xunnahay. Dhibaatooyinkeenna kalaa inagu filan. Dagaal guud baynu ku jiraa oo ah maaha reer Laascaanoode, waa reer ka sii ballaadhan baynu hadda ku jiraa. Waa dhibaato labaad taaguma hayno, dhibaatada labaad taaguma haynee. Wartalow colka jooja, war colka joojo, dagaalka joojiya oo maqla dhexdhexaadinta. Guurtina way idinku soo maqanta, ilaa berrito waydin haysaa, ilaa berrito guurtidii waydin haysaa. Dee guurtidana awal, dee guurtida awalba iyadaa nabadda inoo qaabilsanayd, dowladdana taliyaha koobaad ka ah. Soo dhoweeye labadiina qolaba, xabaddana jooja, guurtidana soo dhoweeya, wixii laydinku taliye nabada dee qaata. Dhibaato kastaa way timaadaa, dhammaad bay leedahay, way dhammaanaysaa. Waxaanaanu ugu baaqaynaa cid walba nabaddii dowladda Somaliland ku baaqday iyo golayaasheedu oo dowladday ka mid yihiin golayaasheedu, waryaadha nabaddii nabad ha la qaato, wartalow nabad laga qaata, wada hadalna ogolaada, wada hadal ha la ogolaado. Wada hadal la-aan dee nabadi kuma timaado. Nabaddu waxay timaadaa marka laysu wax la sheegto, dhinac kastaba ha ahaatee, qolo waliba walaa dhankeeda waa shoocinaysaa. Nabaddu waxay timaadaa wada hadal bay ku timaadaa. Haddii wada hadal la wada hadlo, heshiis lama waayo. Dadku waa waxgarad, dantooda way arkaan, ha la wada hadlo. Weliba waxaan garaadada madaxda reer Sool, garaadada waxaanu leenahay, war nabaddii waa hakiseen, oo waxaa ku hakiseen dee hadliba mayno. Madax qaranna waati. Mar haddaa odayaashii madax dhaqameedka tihiin, dee madax qaran baa tihiinoo dadka waa u wada madax baa tihiin, wada suldaan iyo garaad baa u tihin. Idina aqbala, dadkana dee war kale u sheego, kii hore ee aa u sheegteen waar mid ka duwanoo nabad haynu talow ha lagu baaqo, aynu nabadda wada qaadano, aan wada hadalno. Cabasha waa halkeeda, cabasha maalintii horena waan idhi, madaxweynena waa kii ku ceshay. Cabasho waa halkeeda, waa la cabanaya. Cabashada wixii aynu isla qaadanay dee cabashadu markaa noqonaysaa, isla aqbalno bay noqonaysaa. Laakiin bal horta aan wada hadalno, aan wada hadalno. Dadkanaa hor fadhiisateenna madax dhaqameedow, ilmaha reer sii daaya dee dadku aynu wada hadal leh. Awguuriyo horta sanad guuradana awguuriyo ka soo qayb gala. Maalintii la sameynayey Somaliland Dee kama idin hadhine, maantana ha ka hadhin, maantana ha ka hadhinoo colaaddu way dhammaan, colaaddu way dhammaane. Yaanay nacayb inaga teginoo aynu isku dad iyo dawlad iyo dad baynu dheh, aynu horta dee wada hadalno, nabadda nala soo dhaweeye. Ilaahay sanad guurada 32aad ee maalinta Somaliland qarannimadeeda Ilaahay haynagu soo celcesho. Ilaahay kii soo celcesha ee nabad iyo barwaaqo iyo wanaag ku soo celcesha haynan sii haynooga dhigo. Dadkana waxaanu leenahay ducaysa, ducaysaan idin leenahay. Ta koowaad ducadana ha ku daynine, war damaashaada oo haatufa oo farxad iyo wanaag iyo rayrayn iyo riyaaqid muujiya, isjacayl muujiya, isjacayl muujiya. Nabadgelyadana aan wada ilaashano, nabadgelyadana aan ilaalino.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.